Ama looga hortagaa abaaraha iyo sixir bararka? Inta badanna waabay wada socdaanoo waxaa la moodaa inay isku lamaan yihiin. Eryada la isticmaalo marka af carabiga laga hadlayo abaarta waxaa loo isticmaalaa alqaxd iyo aljad iyo alqaxl iyo assana, oo sida qur-aankaba ku soo aroortay kelimada sana laba macnay leedahay. Midina waa caamkay la macno tahay, inta badanna waxay sheegtaa oo ay la gaar tahay sanad abaareed. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina. Abaarta marka lasoo koobayo, inaga wada garanaynaa, waa culayska bini aadamku kala kulmaan iyo dhibta ka soo food saarta bini aadanka, inta badan biyo la-aanta ama biyo yaraanta ku dhacda. Biyo yaraantaasoo ka timaada roobkii oo ama yaraaday ama joogsaday ama dib dhacay ama intii uu leekaa in ka yari daado, deedna biyihii ceelasha iyo kuwii webiyada ay biyahoogii yaraadaan ama go-aan. Sidoo kale xoolihii waxay cunayeenee calafkii iyo cawskiina uu yaraado ama la waayo, dadku waxay beerayeenna uu yaraado. Markaa biyo la-aantu waxay horseedaa sidaas oo kale wixii cunadiina inay yaraato. Arrinkaasi xawayaanka dhib buu ku hayaa oo wuu dhibaa, bini aadankana dhib buu ku hayaa, dhaqaalahana wuu burburiyaa. Deedna waxaa ka dilaaca macaluul geeri keenta iyo xanuuno iyaguna balaayo horseeda. Marka la isku soo duuduubayo labada qodob ee sida caadiga ay intay ishu qabato laisla egeega, waxa weeyaan roobkii oo yaraaday iyo dhulka oo kululaaday. Marka kulaylku meesha kulayluhu wuxuu keenaa inay raysku hore u baaba'o oo dhulku biyo waayo. Marka markay biyo yaraan iyo kulayl isku helaan, abaar baa dadka soo food saarta. Marka sixir bararka laga hadlayo isaga waa lacagteeniyo wixii ay goyn jirtay ee hore maanta inoo goyn weyda. Markaa sixir bararku ama sicir bararku waa atadakhum, si inflationka waxay yidhaahdaan weeyaane. Waxa weeyaan dad qiimihii lacagtu inoo lahayd, lacagtu 1000-ka shilin iminkana waa 1000 shilinuun, markii horena 1000 shilinuun buu ahaa, laakiin 1000-ka shiline sanadkii hore ama 2 sano ka hor wuxuu goynayay marka uu maanta goyn waayo iyaa macnaheeda loo yaqaanaa sixir barar, oo waxaynu iibsanayno iyo qiimahoogii intii hore ka badan yahay. Marka la soo koobayo sixir bararka waxaa keena dadka warshadaha soo saara wixii dadku iibsanayeen ama shirkadaha ka shaqaysta iyaa waxa ku dhaca hadday dowladuhu ku kordhiyaan oo qaanuun dowladdu soo korsa ay tidhaahdo dadka shaqaalaha mushaarkooga waa in intaa aanu ka yaraanin, taasi waxay keentaa inuu mushaar ku soo kordho. Iyaguna mushaarkii inay xambaaraan dadka ku qaataan way ka adkaatahay, waxay la noqotay dadka saaraada iyaguna oo waxay kordhiyeen. Taasi way keentaa dadkii loo shaqaynayay, ama shirkada ha noqdaan ama warshada ha noqdaan ama tujaar ha noqdaan, dadkii loo shaqaynayay oo dadkii u shaqaynayay mushaarkoodii koro, ama dowladdu ha kordhiso ama ururada ay shaqaaluhu leeyihin ha kordhiyaan, waa sababaha uu ku kordho mid ka mid ah. Waxa kale oo uu ku kordhaa haddii meeshii laga soo iibsanaya wax ka qaaliyoobaan. Waxa kaloo ku kordhaa oo kordhiya haddii uu jiro khalad dhaqaale. Marka dhaqaale wuxuu leeyahay xeerar iyo de si loo ilaaliyo sharciga islaamkana waafaqsan, bini aadanka maanka qabaana isla gartaan, oo ah in laga daayo wixii kor u qaadayo sicirka. Bimacnaa haddii wax kasta adduunka jabaan, waddamada qaarkood ba wax kusii kordhamaya, waxba aanay ka jabinba. Haddii baatroolka kordhay la yidhaahdo, shidaalkaa kordhay, naftada kacday, oo ay matalan naaftadu jabto, soo wixii kale inay jabaan raacaan soo maahayn wixii la socday. Ama haddii cuntada shay ka mida haddii uu jabo, adduunka ka jabo, oo qiimihiisii intii la siinay ka hooseysa uu yimaado, oo laakiin waddan wadannada ka mida uu isaga halkii un taagnaado, wax kor u socda maayo, hoos socdaba la waayo, waxay yidhaahdaa waxa weeyaan Dhaqaalaha waddankaasa waxaa ku jira gef baa ku jira iyo khalad loogu talagalay. Khaladada waxay ku tilmaamaan oo ugu badan dowladdu inay ka warhayn weydo. Marka dhaqaalaha la dhiganayo waxaa la yidhahdaa ganacsatadu muwaadiniin maaha, soo mataqaanaa sada raalli ahday ganacsatadu inala joogaan. Ninka ganacsadihii maalqabeenku maal ra'sumaalku waa fule, saasaa la yidhahdaayo. Meeshii aanu ku aamini karinna ma geliyaan xoolahooda. Meeshu hadday dhaqdhaqaado bileed ku khasaartaa is idhaahdaanna, dee dib bay uga laabtaano, way ka ilaaliyaan. Magacaasi waa qodob oo haddii sharciga dowladdaas u yaalla uu ilaalin waayo oo ganacsada la ilaalin waayo, culays buu keenaa. Waxaa kasii cajo badan haddii ganacsatada iyo ama cid gaara iyo dowladdu si gaara u heshiiyaan oo cid gaara ay u xidhnaato, dee ama adduunka ha ka jabo ama yaanu ka jabayne, iyagoo halkun bay kaga sii hayaan. Marka iyana taasna waa qodob kale oo keena. Qodobka kale ee keena isaguna waxaa la mida haddii waddan waddannada ka mida uu ku dhaco cunaqabatayn ay ku timaado oo waddan cunaqabatayn la saaray, kolley wixii soo gelay baa yaraanaya ama wixii ka baxayay baa yaraanaya, dadna cidhiidhi waxay ku noqonaysaa, sixir barar baa yimaada. Sidoo kale waxaa iska caadi oo yimaada haddii dadku ay wax jeclaadaan dee, oo ama gaadiid ha noqoto, silcad silaca ka mid a haddii laga helo oo ay dadku ku daataan, dee dad markay inta hore weydo baashi lagu yaacay la arko waa la yar qaaliyeynaya markaa. Laakiin iyadu ma aha sixir barar guud oo adduunka wada gaarhaya maaha ama waddanka saameynaya maaha. Marka laga hadlayo sixir bararka iyo abaaraha iyo wixii lamida, adduunka maanta kuma cusbe, in badan bay soo noqnoqon jireen. Taariikho badan baa jiray, abaaro badan baa la soo maray, taariikh dheeroo badhna qoran yahay badhna aan la qorin baa jirta. Qur-aanka Ilah wuxuu inoogu sheegay alayhi Nabillahi Yuusuf calayhi salaam iyo abaartii reer Masar ku soo socotay, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala boqorkiina uu riyooday, riyadiina Nabillahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ugu macneeyey. Riyaduna aanu ku daynin, laakiin qorshihii lagaga baxayay abaaraha mustaqbalka soo socdana uu sii degay Nabillahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay Quraysh nebiga kadeedee dhibtay, waa kii nebigu yidhi ku ducaysay: "Ilaahay ow iiga heliyo siniina ka siniina Yuusufa", sanadadii Nebi Yuusuf oo kale calayhi salaam iigu heli. Oo reer Qurayshaad abaari ku dhacday oo ay maxay ahayday waxay cunaan waayeen oo culayskaa soo food saaray. Sidoo kale Qur-aanku Ilaahay inoogu sheegay oo aala Fircawn iyo in badan oo ka mid a oo Ilaahay tabaaraka wa tacala "Walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniina", abaaraan ku dirnay buu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Marka abaaruhu waa wax soo noqnoqda oo dhaca. Soomaalida marka laga hadlayo, dee kolley waa xasuusan tihiin oo in badan oo magacyo badan oo abaareed baynu haynaa oo aynu maqla: xaaraama cuno iyo abaartii hawaare iyo tii adhigaba iyo siiga cas iyo dabadheer iyo dhibi jaale iyo soo waxay kala odhan jirin, jiitame iyo saamakarsad iyo abaalays iyo labaseedi kala dile iyo arbacadii iyo waa abaaro badan innagayna soo mari baa jiro aada loo hadal hayo. Marka Cabdillahi Sultan Timacadde waa kii lahaa suumihii hawaara iyo ilaa sabankii dooriyaanle. Marka xilliga abaar baa joogtay, abaarta magaceeda ma garanayo. Suumihii hawaariya ilaa sabankii dooriyaanle, mid ka siifad kulul maynu arag sabanka maanta ahe. Su-aalaha waxaynoo akhriyi soo jireennada ee markay suruqda unbay indhaha sare u taagtaaye, subaxay nicmadu taagan tahay waa sidii kale Ilaahay dhibcaha siin jiro way silloon tahay. Gabaygii guuguulaha oo Ismaaciil Mire kula hadlaayay waa kii lahaa dee abaar gaagma reebtaa dhacday iyo gaatamo kale. Marka gaatamo xilligaas abaar gaatamo loo ka horreysay ayaa jirtay. Waxaan u jeednaa waa inagu soo noqnoqdaan oo innagana inaguma cusba, adduunkana kuma cusba. Wadannada muslimiinta marka laga hadlayo oo sida Masar iyo Ciraaq iyo de iyaga abaara waxaa soo marayba dadka la cunay wax kale iska daayo. Hadda intii islaamka ka dambeysay, abaartii sanadkii 17kii hijrada, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu xilligiisii abaar caamuramaada la odhan jiray baa dhacday, oo Cumar radia allahu canhu sababtay inuu yidhaahdo sanadka ciddii wax qaaday inaa gacmaha jarin oo aynu baleen u kaadina. Waxaa laga yaabaa dadka waxay qaadaya inay gaaja u geysay. Markaa gaajaduna xadka tuugadana waxaa loo jideeyey in lagu badbaadiyo xoolaha, laakiin maanta xoolihii maahee naftii baa khatar ku jirta. Masar sida Imaam Ibnu Kathiir iyo Ibnu Athiir iyo Maqrizi iyo ay wariyeen, abaar waxaa ka dhacday intaa 7 sano uu webigaasi soo dhici, Niilku intuu istaagay toddobadaasoo dadkii ay xoolihii ka madheen, beerihii la waayey, dadku ay iyagu is cuneen, dad carruurtoodii cunay la arkay. Marka laga tago bisadaha iyo ayda iyo waxaa la cunay iyo xawayaanaadkii kale aan la cuni jirin la cunay, sidaas oo kale. Marka abaaruhu way soo noqnoqdaan. Marka abaaraha laga fikirayo, marka waa in la eego abaaruhu de kole way soo noqon, sababahooga inu sheegi doonaa keena idinka Ilaahay. Abaarahu way soo noqnoqonayaan, laakiin dadku inay talagal yeeshaan inay qodob muhiima tahay. Marka laga hadlayo abaaraha, maxaa keena? Talow abaar maxaa inoo keenay? Ay naga soo doonaan abaaruhu marka la isweydiinayo. Kow, horta Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dadka ku itixaama, oo waa qadar min Allahi caza wajal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaarta un kuma itixaamee, barwaaqada iyo ladnaantana wuu ku itixaamaa. Oo siduu barwaaqada iyo ladnaantaba bini aadamka Ilaahay ugu eego bal inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, iyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaarahana ku ridaa, bal inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u sabraan iyo inay Ilaahay u soo noqdaan labadaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay reer Bani Israa'iil oo uu Ilaahay yidhi uman bay noqdeen, kadibna Ilaahay kala diray, dad kala farxada Ilaahay ka dhigay. Waqatacnaahum fi lardi umama, waxaan ummado kala tegay baanu ka dhignay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa wanaagsan iyo kuwa kuwaa ka sokeeyaba oo Ilahay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaanu Ilahay wuxuu yidhi ku itixaanay wanaagiyo xumaanba. Ilahay alxasanaat ka lagu itixaamay, Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacala wuxuu yidhi Ilaahay barwaaqo iyo nolol jaban iyo raaxo iyo risiq ballaadhan baa la isugu daray. Marka sayi-aadka la sheegayana abaar iyo nolol adag iyo balaayoon iyaga iyo adduunkoogaba ku dhacda iyo Ilaahay ku itixaamay tabaaraka wa tacaala, si ay Ilaahay ugu soo noqdaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka abaarta ugu ridaa inay waano u noqoto oo ay dib u xisaabtamaan oo ay Ilaahay u soo noqdaan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin. Fircoon iyo reerkoodii waxaanu ku qaadnay, aala Fircoon waxaanu ku itixaanay bisiniin, sannado abaar ah, wanaqsin min athamaraati, iyo inay beerahoogii iska dhimaan, lacallahum yadakkaruuna, laga yaaba inay waansamaan oy xagga Alle si ay ugu soo noqdaan tabaaraka wa tacaala. Markaa jadbiga iyo abaartaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala sanatin bacda sanatin, intaasoo sano isku xigta ay ku dhaceen, bal inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo noqdaan oo ay toobad keenaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu keenaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abaaraha bini aadanka ugu ridaa abaalmarin uu ku abaalmarinayo iyagu waxay sameeyeen, oo waxaynu naqaanaa oo Ilaahay ina baray dhibaha inoo yimaada innagaa sababnay, weliba Ilahay in badan buu inaga dhaafay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibta inagu dhacda innagaa kasbanay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu inoo turayo in badan oo ka mid ah oo aanu Ilaahay inagu qaadin baa jirta. Sidaa darteed Ilahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay: dahara alfasaadu fi lberi waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dadka dhibtoodii iyo fasahaadkoodii iyaa ka soo muuqday bed iyo berriba, iyaa ka soo muuqday miyi iyo magaalaba. Say culimmadu ku tafsiiriyeen, alberrina waxay yidhaahdaan waa dhulkii bannaanaa, albaxrina waa mudunkii, ama waxaad tidhahdaa waa miyi iyo magaalo labadiiba, bed iyo berri intaba. Tafsiirka culimada markay saarayaan maxayna yidhaahdeen? Fasaadkaa waxaa ka mid a abaaraha iyo dhirta oo yaraata iyo barakada oo tagta iyo ugaadha badda oo la waayo. Sababta waxa ay sameeyeenna waa gaalnimada iyo kufriga iyo dilka iyo dulmiga iyo waxa ay samaynayaan iyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dhulkiibay fasahaadinayaan. Sidoo kale Ilahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay Sababaha abaaraha keena inay tahay dadku nicmooyinka Ilaahay siiyey haddii ay iimaansan waayaan oo ay Ilaahay ugu mahadniqi waayaan oo Ilaahay ku xasuusan waayaan, iyana waxay keentaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaado. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay inay jiraan dhul, wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aamina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tusaale iyo mahmaah wuxuu ka dhigay magaalo deganayd oo xasiloonayd oo arsaaqdeeda meel walba uga iman jirtay oo nicmooyinka Ilaahay ka gaalooday. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuci waalkhawfi, waxaa dhar sida dharka loogu xidhay oo kale oo la dhadhan siiyey gaajo iyo cabsi baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka qaryada laga warramayo, mufasiriintu labay ka dhigaan oo culimana waxay si gaara uga dhigaan ahlu Maka, oo ayna yidhaahdeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dejiyey Makatulmukarama oo carabta iyagoo isdilaya oo hareerahooda la isku dilaayo, iyo inta Maka la isugu yimaado ninkii walaalkii dilay iyo ninkii adeerkii dilay iyo ninkii aabihii dilay isagoo arka iyaanu la hadlaynin. Qaryatan aamina, meeshoodana waxba kama bixi jirine, meel walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda ugu keeni jiro, waxay ka guuraan oo ka daldashaan oo ka qaxaana ma heli jirin. Iyagoo nimcooyinkaa haysto Ilaahay nicmad kale ugu darayoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Nebi Maxamed diideen sala Allahu calayhi wasalam, nicmooyinkii Ilaahay siiyey horena ay ku mahadniqi waayeen. Marka Ilaahay tusaale wuxuu inooga dhigay Makata Almukarama iyo ciddii deganayd iyo xaaladda aynu sheegnay. Ama waa tusaale Ilaahay ina siiyo, ama Maka ha noqoto ama meel kale ha noqotee, dadku hadday nicmooyinka Ilaahay siiyeen, nicmadu Ilaahay magac dhabay waa nabadgelyo aan cadow soo weeraraynin, waa deganaansho iyo meel aanay ka guuraynoo sabab ay uga guuraan ama ay uga daldashaan aanay oolin, iyo barwaaqo iyo caafimaad inay isla heleen intaa. Marka qofka hadduu Ilaahay ugu mahadniqi waayo, dee nicmadu way iska guuraysaayo, way shaqo tegaysaa, meel kale raadsanaysaa. Qodobka shanaad ee isaguna sabab u noqda in ay abaaro dhacaan waa dhaqaalaha oo xumaada. Ganacsatada haddii ay ka ilaalin waayaan ganacsigooda ribada iyo rishwada iyo bayca laysku dagaya iyo dadka oo la farsamo dhaca iyo waxaase haddii ay iska ilaalin waayaan, iyana waa sabab keenta. Sidoo kale waxaa keena ciddii hanti haysataa haddii ay xuquuqdii agoonta iyo masaakiintu ku lahaayeen ay iska bixin weydo, iyana waa sabab keenta Ilaahay ina tabaaraka wa tacaala inuu abaar ku rido. Labada qodob aynu sheegnay iyo saddex qodob oo kale, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay shan dembi ama shan macsiyo haddii ay dhacaan, shantii cuquubo ee ay lahaayeen intaan aakhire la isla gaadhin adduunka laynoogu keeno. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a, xadiidku Cabdillaahi bin Cumar warinaayo, nebigu wuxuu yihi: "Khamsun ida btuliitum yaa macshara almuhaajiriin." Isagoo muhaajiriinta la hadlaya, muhaajiriinay buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khamsun ida btuliitum bihin", shan haddii la idinku itixaamo, Ilaahay waxaan baryaa anu idin soo gaadhsiinine, shantaasi haddii ay dhacaan shantoodii cuquubaa dhacaya oo la socda. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadku haddii ay manciyaan, haddii nebigu wuxuu sheegay xumaantu soo baxdo oo fisqiga la muujisto oo fisqiga la qarin waayo, in abaalkeedu yahay inuu daacuuno iyo xanuuno aan waalidiintood ku dhici jirin Ilaahay ku rido tabaaraka wa tacaala. Xanuunada markaa marba waxay maqalaa corona u dambeeyey, soo sidaa maaha? Hadday dadku xumaanta, zinada iyo fuxshiga iyo wixii la mid ah inta ay sameeyaan weliba ay soo muujistaan oo la gaban waayaan oo la xishoon waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa soo baxaya buu dadkaa ku dhici doonaa xanuuno iyo daacuuno aan awowyaashood aanay aqoonin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadkaas oo qodobadaynu u soconay haddii ay miisaanka waxay miisayaan iyo waxay miisaamayaan, waxay iibinayaan, haddii ay kala shaxaadaan. Berigii hore caanaha waa la raxayn jiray, soo maaha? Waayo waxaan xasuusto marka koobka caanaha la shubayo, Waa la raxayn jiray, dadku waa raxayn jireenoo dee raxayntii bir hore inoogu dambeysay. Marka waxaan leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday waxay miisayaan iyo waxay miisaamayaan, waxa ay iibinayaan, haddii ay ka nusqaamiyaan dadka oo ay ka farsameeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi saddex, nebigu wuxuu yidhi saddex baa sababba ka dhashay: abaar iyo sicir barar iyo siyaasadoo ku xumaata. Saddexdaa oo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ukhiduu bisiniin, abaaraa lagu sallidaa hadday sidaa sameeyaan, wa shiddati alma'uuna, noloshoo qaali ku noqotayo sixir bararoo ku dhaca, wa jawri sultaani calayhim, iyo madaxdoo Ilaahay ku adkayo daalimiin ku noqda, marba cashuura ku kordhiyaan, marba se doonaan ha u galaan, iyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sallidaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday zakada bixin waayaanna cirkaa laga marqaa, samadunba baa laga joojiyaa. Hadday zakada xoolaha bixin waayaan, ama ha u bixin waayaan oo laxajeclaha u haystaan, ama ha wada bixin waayaan, ama zakada kuwii ay ku baxaysay intii ka baxaysay ha ka yareeyaan, ama sakada ha u niyoodaan shaxaadka iyo laaluushka iyo cashuuraha, sida dadka qaar la sheego inay zakada iska ka dhigaan, siday doonaan ha u farsameeyaan, haddii zakadii masaakiinta ay leedahay hadday siin waayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu yihi municu lqatra min asamaa, iyagana roobkii biyaha yuu nebigu waxaa laga xidhaa, samadii baa laga xidhaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walowla albahaa'imu lam yumtaruu, weliba xoolaha mayeedhaankii haddii aanay jiri lahayn roobba looma liseen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi ballanka Ilaahay la galeen dadku iyo ballankay rasuulka la galeen hadday ka baxaan oo ay balaayo kala galaan, cadow shisheeyaa Ilaahay ku diraayo, waddankooda iyo xoolahooga laga qabsadaa, marba dhulba laga qaataa. Labada qodob aynu uga soconnay waa labada aynu soo dhaafnay iminka. Qodobka shanaada u dambeeyana waxa weeyaan, haddii ay dadku madaxdooda ku xukumida waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo ay wax kale ka doortaan, ama xeer ay samaysteen ha noqdo, ama xeerasha reeraha ha noqoto inta sharciga Ilaahay khilaafsan, ama ha noqdo wax meelo kale laga helo maxkamadaha aynu dhiganay, haddii madaxdooda ay ku xukumi weydo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa, khilaaf kama dhammaado, madaxa la isku geliyaa buu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Markaa wishiriga siyaasigu sidaa ugu meelaystaa ummadda oo waxay noqotaa ummad buuq ku furan yahay. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay labada qodob aynu sheegaynay ee meesha ka khuseeya waa dadku haddii ay dhaqaalaha xumeeyaan oo nidaamka dhaqaale ka xumaado oo nidaamka dhaqaale dhac iyo qish iyo xumaantaas hadday faraha la galaan, iyagana Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaaro iyo sixir barar iyo madaxda oo ku maxaa dhahday daalimiin ku noqota oo duudsiya. Hadday zakada bixin waayaanna roobkaa laga xidhaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddii aynu intaa ku dhaafno sababaha keena, waxaynu isweydiin karnaa abaaraha sidee baynu uga caymanaa ama maxaynu sidaynu ula tacaalaa? Horta maadaama aynu sheegnay sababihii keenayay, sababaha keenaya waa in la iska ilaaliyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo toobad keeno oo laga fogaado sababaha abaarta keenaya iyo sixir bararka, ama ha noqdo fasaad dhaqaale, ama ha noqdo xumaan kale, ama ha noqdo sakada iyo xoolihii agoontii loo diido, ama ha noqdo nicmada Ilaahay loogu mahadniqi waayo. Markaa dee Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, haddii intaa laga tago xagga wanaagsan la maro, Ilahayna roobka waa lisaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku sheegay qof markuu geeriyoodo ama waa mustariixun, ama waa nin raaxaystay, ama waa mustaraaxun minhu, ama waa mid laga raaxaystay buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa lagu yidhi addoonka sidee sida mustaraaxan minhu sidee looga raaxaystaayo? Nebigu wuxuu yidhi addoonka xun yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad, waxaa ka raysta addoomaha iyo dhulka waddamada ka raysta iyo geedaha iyo xayawaanka buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi wuu dhibayaayo dadkana waa dhibaya, dhulkana waa fasahaadinaya, Dhirtana waa jaraya, xawayaankana waa kadeedaya, macsiyadiisa abaar noqonaysa. Macna saa maaha, macnaheedu dembigiisa iyaa sababaya wax culays ka soo gaadho waddankii iyo dadkii iyo dhirtii iyo xoolihiiba. Hadduu qofku toosan yahay ama ummaddu haddii ay toosnaato, se Ilahay Qur-aanka inoogu sheeg: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaati min alsamaai waalard." Ilahay wuxu yidhi addoommo hadday Ilaahay ka cabsadaan oo ay Ilaahay rumeeyaan, barakada cirka iyo barakada dhulka ayaa loo furi lahaa buu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xilligiisii, waa xadiisii warinayo Imaam Muslim. Marka waxa weeye, hadduu qofku toosan yahay oo xuquuqda masaakiinta la ilaaliyo oo dadku isku wanaagsanaadaan, roobka isagoo iyo nicmada badanaysa. Abu Hureyra wuxuu wariyey radia allahu canhu, nin ayaa socday oo xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa soconaya meel cidlo ah buu socday, dhulkan beer roobaadka leh meel ka miduu socday. Daruur baa dushiisa socotay, daruurtii buu cod ka dhex maqlay. Codkaasi wuxuu leeyahay: "Asqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi, hebel beertiisa waraabi." Wuxuu yidhi daruurtii dusheeda taagneed laga dhex hadlayay ayaa dhaqaaqday, meel taaga laf bay ku hoortay. Laftaasi waxay lahayd laag yar ama iliilad yar. Biyihii halkii bay dhammaantood mareen, xaggaasay u qulquleen. Wuxuu ninka biyihii baan raacay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi nin majarafadiisii beertiisii la dhex raado, biyaha marba dhan u leexinaya. Haddaba roobka meel kale kama diin, roobka halkaasuu soo maray. Kolkaasaa yidhi: "War kumaa lagu yidhaa?" Kolkaasuu yidhi: "Hebel baa la yidhaa." Hebelkuna wuxuu magacu daruurta ka maqlay ayuu ahaa. Kolkaasuu yidhi: "Maxaad walaal ii weydiisay magacayga? Maxaad ii weydiisay?" Wuxuu yidhi: "Dee daruurtaasaan halkaasaan joogayoo daruurta ka hortayoo cod baan maqlay odhanaya beertii hebel waraabay, magacagana la sheegay, ee bal wixii aad samaysay ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Haddii aad sidaa tidhi, anugu beertayda markaan qodo saddex meelood baan u qaybiyaa. Meel waan sadaqadaysaa, masaakiintaan siiyaa, meelna aniga iyo carruurtayda ayaa cuna, meesha saddexaadna beertaan dib ugu celiyaa." Markaa waxay markhaati ka noqotay haddii aynu toosnaan lahayn in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo fududayn lahaa oo dhibaatooyin badan inaga qaadi lahaa. Qodobka kale ee isaguna inoo tilmaamaya sida looga caynto ama loola tacaalo abaaraha oo dadka bini aadanka inay qorshe yeeshaan. Waa inaynaan odhaninu markay abaartu dhacdo inamaryo roobdoontaan tagnay, markaa roob doonay roobku inoo daana, aynaan aani dee biyuhu saa u qulqulnoonay badda inaga gelin. Dee Ilahay waa inaga baryayna subxaanahu wa tacaala, sanad walba baryayne, haddaynu waxba ka qabsan weyno, ama dadka caadiga ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, ama shicibka ha noqoto, ama maalqabeennada ha noqoto, hadday biyuhu intay da'aan weyna hormaranay dooxa intay yaacaan oo badda ku darsamaan, dee wax waa arrin isweydiin leh. Nin sanad walba intuu Ilaahay baryo Ilaahay 100 neef adhiya siinaya, hadduu markuu jiilaalku gala adhiga iska sii daya, faraha ka qaado, oo markuu guu gaadho Ilahay isa yidhahdo waynu qabsan lahayn, soo maaha? Waxaa Ilaahay wareerin baynu odhan lahayn, soodiga maxay ahayd adigu waxba ka qabsan waayey baynu odhan lahayn. Marka inagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaan u mahadnaqno ee aynu mahadnaqaasi ficil ku darno inaynu wax ka qabsano. Qorshaha waxaa asal u ah marka koowaad inay dadku sii odorosaan, ay sii eegaan talow maxaa dhici doona adduunka. Imika waxaaba la gaadhay wax la yidhaahdo nudumu lindaari almubakir baa la yidhaahdaa. Dadku inay sii dareemaan, la sii ogaado war waxaa inagu soo socda xilli kulaylihii, xilligii kulaylihii baa inagu soo socda, ama la sheegay xilligii roobkaa soo dhow oo wax badan la sheego. Marka bini aadamku hadday dareemi waayaan oo dhacdadu markay dhacdo un ay dareemaan, waxa waa culays. Marka waa in lasii odoroso oo lasii eego. Sidoo kale adduunka waxaa meelaha qaarkood laga sheegay kulayl baa inagu soo socda, abaaraa jiri doona, jafaaf iyo roobwaabaa iman doona, ilaa ay aflaam ka mateleen oo yidhahdaan 2075-ka waxaa biyo adduunka jiraaya Biyaha badda sii qalalaya. Marka Ilahay dee inama qallajiyo, laakiin biyaheena inoo taaganayaan. Haddaynu ka faa'iidaysan weyno, abaarahaasi waxba inaga soo gaari maayaan, kuwaas waxba inaga soo gaari maayaan. Sidoo kale qorshahaasi lagu talagelayaa waa inaanu qorsho debdemis oo kale aan noqon. Markay abaartu dhacdo hala yaaco, waa sax, hala yaaco, laakiin yaanay sanad walba inagu soo noqonin. Inagoo abaartii hore sii xasuusan, hadday tii labaad inagoo siday nagu soo gaadho, inagoo bilaa berkadaa, bilaa ceelala, bilaa dhaamama oo aan waxba isla haynin, dee waa culays. Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Ilaahay Yuusuf calayhi salaam oo gardarro lagu xidhay oo jeelkii Masar ku jira ayaa boqorkii riyooday. Wuxuu ku riyooday sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf, toddoba lo ah oo shilshilis oo ay toddoba weydihi cunayaan, iyo toddoba hadhuudhahoo qurux badanoo baxayoo toddoba kale oo qalalani ay cunayaan. Si bal ha la ii macneeyo. Marka Ilahi tabaaraka wa tacala addoomaha siyaaba badan buu waxu tusaayay. Boqorkii waa ka seexan waayey. Qolooyinkii dee xilligaa faalka iyo waxaa yaqaanay xidiginta iyaba la isugu yeedhay, waxay ku yidhahdeen: "Riyadaadana riyo saxa maahe, waa baal isdhex yaacaho, wamaa naxnu bita'wiili laxlaami bicaalamiin. Riyada isdhex yaacdayna ma garanayno saan ku macnayno, ma garanayo, waa baal isdhex socoto, ma kala cadda," bay ku yidhaaheen. Waxaa boqorka la jooga ninay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam jeelka isku dhex arkeen, oo Nebi Yuusuf uu riyo u macneeyey, oo riyadaas ay noqotay adna waad badbaadaysaa, saaxiibkaana waa la dilayaa. Ninkiibaa iya xasuustay marka halkaa la marayo. Kolkaasuu yidhi: Aniga hala ii diro, anaa garan riyooyinka yaqaanee, ninkaa hala ii diro." Nebi Yuusuf baa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf buu u tegey. Nebi Yuusuf buu riyadii noo macnee ku yidhi. Riyadiibuu u macneeyey. Nabilahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maaha riyadan uu macnaynine, maca qorshihii buu raaciyey. Wuxuu yidhi: "Barwaaqooyin iyo abaaro isdaba socda idinku soo socda ee kasii caynta." Marka wuxuu ku yidhi, dee looda shilise waa barwaaqo, haruurka baxayaana waa barwaaqo, laakiin labada kale waxay sheegayaan kulayl. Deeda wuxuu ku yidhi: 7 sano ayaa idinku soo socda oo barwaaqo ah. Toddobadaa sano ee barwaaqada ah waxa la beero si aad u beeri jirteen iyo si kasii wanaagsan da'aban ha loo beerto. Waxa aad beerteenna ilaaliya oo waxaa ku dhowrtaan intaad cunaysaan mooyaane, inta kale, inta yareed ka cunaysaan mooyaane, inta kale madaxyada ha lagu daayo oo yaan boholaha lagu shubin. Wuxuu ku yidhi Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam: 7 sanoo kalaa iman doono oo waxaad kaydsateen dabada u rogayo cunaya oo in yaroo dhaqan mooyaane. Marka waa 7 sano oo barwaaqo ah, 7 sano oo abaara iyo sanadka 15aad oo sanad Ilaahay dadka roob lisaya ah, caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun, saasuu ku yidhi. Marka qorshe dhammaystiranoo markay qolooyinka iminka planning-ka dhigaya ka warramayaan ama qorshaha dejinaya ay yidhaahdaan, waxa weeyaan qorshe dheer, long term ama takhtiid tawiil alajal weeyaan, oo talagal loogu talagalay 5ta sano, 15ka sano, 10ka sano, 5 sano iyo wixii ka badan, maadaama ay takhtiid 15 sannadood buu yidhi sidaa yeela. Dee Ilaahayna waa ka ku badbaadiyey iyaga, reer Masarun maahee, ilaa reer Sham waata looga iman jiray. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ubadkiisii ay Yuusuf walaala ahaayeen, iyagoo socda oo safara waa kuu ka yimid, oo weliba abaarta ku dhacday iyo cabashada ka muuqata inay aada u weyneyd. Marka maxaan u jeednaa? Waa inaynu qorshe lagu talagalay oo inaynu samaysano. Qorshaha lagu talagelayo waxaa suuragala qofkii ummaddu ku badbaadaysay inuu xidhan yahay, waa dhici kartaa. Oo Nabi Yuusuf xaggaa lagala soo hadlay? Jeelka waa laga soo helay. Marka dadka ciddii waxay noo qaban karta Ilaahay baa oge, dad haynu isbaadhbaadhano oo aynu cidda aynu u malaynay inay wax inoo tarayso aynu ka agdhowaano, aynu talada iyo arrimaheena u dhiibano. Weliba qisadu waxay noo faa'iidaysay dadka xidhan. Macnaheedu maaha qof kasta oo xidhani waa dembiile, oo dad fara badan lagu gafaa jira, oo Nebi Yuusuf isagoo lagu gafay buu xidhnaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Inuu jeelka isaga soo baxo wuxuu diiday dembigii aan galay ee laygu xidhay horta hala baadho, bal arrinkii laygu haystay hala baadho. Arrinkii waa la baadhay, in laga been sheegtay baa caddaatay, waa la soo saaray. Arrinkan waxbaad igala qabanaysaa buu yidhi, waad iga ag dhowaanaysaa. War anu gaag joogjoogi maaye, waad u fiirso gobonnimada. Wuxuu ku yidhahda macnuhu waa sidaasoo maanta waad iga ag joogaysaa buu yidhi. Macnu wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. War anigu sida loo ilaaliyaan garanayaa waxaase dhulka ka soo baxa ee taasaan aqoonna u leeyahay, ammaanadeediina aan leeyahay, war aniga taa ii dhiib. Taa baana loo dhiibay, taasaanu ku badbaaday. Iyana waxayna tusaysaa war ciddaynu wax u dhiibanaynaa cid aan innaga wax inaga dhex doonan Ilaahay haynooga dhigay, qofkaynu tuhunno inuu wax inoo qabanayo aynu u hiilino, inu isgarab taagno. Iyaynaan bahashan Soomaalida ka mayl baxda la yidhahda qabyaaladda ee xagga reerka un laga eego, sidaan adhiguwa baasha jugujucda la yidhaha uga albixina sanad walba loogu didiyo, haddii sanad walba laynoogu didiyo iyana waa itixaan beeshiisa leeg. Qodobka aynu kusoo gabagabaynayno, aynu xaggii waxaynu gabagabada kusoo dhownahay insha Allah, waxa weeyaan in dadka bini aadanka la sameyo waxa la yidhahdo aliqtisaad asuluuki. Marka waa inaanu yeelano dhaqan dhaqaale, waa inaan yeelano dhaqan dhaqaaluhu. Macnihiis waxa weeyaan war inaynu ogaano waxaynu hayna ilaalintiisa inta aynu hayno. Haddii labada guriga isku xiga qaarna ay gaajo u baktiyaan, qaarna dherag u baktiyaan, waa ibtilaynteeda leeg. Markaynu weysaysanayno, weysada inta biyo ee daadata talo intay la eg tahay iska badaayo. Dee taa wad aragta waaga masaajidii la wada yaryariya markii laga yaabay, dee uma fikirayno qofku markuu weysaysanaayo biyaha ma ilaaliya mise ma ilaaliyo. Iska daa weysada oo intaanu weysada gaarin intuu calaalinayo, imsa aragteen qofkii intuu qasabadii furay cadaygii ku maydhay isna iska cadanaya biyuhuna socdaan. Marka ma aha dhaqan ahaan baynaan dhaqaalaha u ilaalinaynin. Sidoo kale dee marar badan baa qofku intuu maydho hadduu ama taangi furo ama qasabad furo ama si aan habaysnayn buu inuu isticmaalo biyaha intaynu helo ee aynu haysanaba. Intaasna waxay noo tilmaamaysaa war horta dhaqankaa wax bedelee aynu dhaqan ahaan u bedelno oo aynu dhaqankeena wanaajino. Waxyaalaha inoo fududaynaya ee arrimaha lagaga hortegi karo waxaa ka mid a in la yidhaahdo kow, war biyaha ma ilaashanaa. War adduunka biyo marka la kala xisaabinayo ee la yidhaahdo adduunka dee 70% waa biyo dhulka hadii la yidhahdo ma in ka badan, laakiin biyaha macaan baa yar haddii la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen maadaama aynu bado iyo badweyne haysano, waxa suuragal ah haddii awooddeeda iyo kartidii la yeeshay biyaha in la macaaneeyo badda, taxliyat almiyaah in la sameeyo waa qaab lagaga hortegi karo. Waxaa lagaga hortegi karaa haddaynaan taa gaadhaynin biyaha in sidaynu beeraha ugu xisaabtanno, ayna sanadka beertii intaasaa noo soo go'day, biyaha inoo soo go'a in aynu ku xisaabtanno. Marka roobku magaalada ku doo, roob magaalo ku horay kolley soo maheen, muxuu ninkii roob magaalo ku horay ramar soo bixin maaye, laamaydu ku raftaa soo may ahayn. Adduunka magaalooyinka adduunka roobka ku da'aa dhulka magaaladu ku taagan tahay waxa gala 5% bay yidhaaheen. Wixii roobka magaalo ku da'ay 5% baa dhulka hoos u gala, inta kalena way dhaaftaa. Miyiga iyo dhulka beerahaana 50% baa hoos u gala yidhaahdeen, ugu yaraan 50% kala dhaafaya iyagana. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaynu u baahan nahay dee in dadka biniaadamka u baraarugaan, aynu kacno. Haddana iminkaas warsano waxaa laga yaabaa guryaheenaas inta biyo usoo dhacaana malaha qof yalo waa laynaga heli, inta aan biyuhu usoo dhicin haddaynu idhaahno gurigaagu majaroor ma leeyahayna wax yar baa laynaga heli, xataa biyaheenu majaroorkeenu ku qabsanaynay ma laha. Marka biyaha markay da-aan waa inaynu ka fikirna intaynan abaarta sugin, war biyihii maxaynu qaban karnaa? Ama majaroorka ha noqoto taangiya aynu ku shubanno, ama barkada aynu qodano ha noqoto, ama balle aynu qodano ha noqoto, ama dhaamam la xidha ha noqoto, dee in meesha la kaco.
Waxyaalaha kale looga hortago abaaraha, lagaga hortago biyo yaraanta, waxaa ka mid ah waxay yidhahdaan alrayu bitanqiid. Waa aragteen markaa tviyada innaga malaha meel meel baa imika laga sameeyaa, markaad meel la waraabinayo, dhulka la waraabinayo, beeraha la waraabinayo, in lagu waraabiyo biyaha dhibic dhibic, qasabada yar hoostaa dhibicda ka hayso oon biyo badani ka baxaynin, oo dhibic dhibic inuu waraabku noqdo. Markaa biyihii baa la tashiilayaa oo la yaraynayaa. Waxaa ka mid a adduunka qaar baa waxay urursadaan baa la yidhi markaa dhadadayo rutuubada qoyaanka ay ururiyaanoo intaa waalu dhigan bay biyo noqdaan iyo dharabka. Inagu walaa xaggaa uma socdaan u malaynaya. Wax soo saarka waa in sida ugu qurux badan loo soo saaro. Adduunka waxaa la gaadhay kuwo biyaha ceelal biyaha lagaga soo qodo dee shams cadceedda ama hawada oo biyaha lagaga soo saaro. Waxaa lagaga hortegi karaa abaarahaasi in dhir badan la beero, ama dhirtii caadigahayd ha noqoto ama dhir kale ha noqoto, oo nabaad guurka laga ilaaliyo. Marka la isku soo duuduubo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sanad walba waynu barinaa, Ilaahayna roobka wayna siiyaa, laakiin biyihii wayna wada dhaafaan ama wax yar baynu ka qabsanaaye. Inaynu baraagno aynu ku darno alla barigeena, aynu ku darno Ilaahay ow roobna nasiib, annana waanu ka faa'iidaysanaynaa, Ilaah dadkii ka faa'iidaysta naga dhig inaynu dhahnaa waaynu ka faa'iidaysano. Haddii qofka biniaadam waaba la hubaayo, haddii roobkaa da'aya laga faa'iidaysan waayo, kolley dee sanawaadka soo abaar waa iska timaadaa. Ilaahay abaaraha inaga hayeen. Sidoo kale sanadka khaladaadka aynu leenahay waxaa ka mid ah hadduu sanad barwaaqihi yimaado oo biyuhu inoo buuxsamaan, sanadkaa sanadka ku xiga oo biyihii oo inoogu jira iyo xoolihii oo inoo cokon iyo doogii aynu haysanno iyo hadhuurhkii inoo buuxa, intaa haddii aynu helno, sanadka ku xiga lamaba qodoba, waa inta badan waa la iska fadhiistaaba. Bal hadduu fiirso si wax waanu haysan, Ilah waanu haysanay inta nagu fila leeyahay oo kale. Laakiin Nabillahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 7 sano, 7 siniina da'aba, soo may hayn? Sanadka hadday beeruhu inoo baxeen, intii hore aynu qodnay in ka badan waa inaynu qodno. Weliba adduunka waxaa inoo dheer iminka adduunka dagaallaa ka socda. Adduunka markuu dagaalla ka socdaana, dee ciddii waxyar beerbaaratay iyo arrimay waa suuragal inay sii noolaadaan. Innaga si fiican imika waxba looma beertay, dadkii way kuwii beeran jireen waa ka soo jeedaan, kuwo kalena caadi waxuma beertaan, beerihii aad baa u yaraadeen. Sow dagaaladii adduunkee gaaladu isdili jirtay maanta saansaamaheedii mid ka mid ah soo socda. Imikaba waa aragteenoo durba wax badan bay nagu qaaliyoobay. Dagaalkaas intuu sii socon doonana Ilaahay baa og. Haddii uu arrinku adkaado oo waxbay nooga soo degi waayaan, dee saw gaajada in iyo abaaruhu ma noqonayaane shay layska arkay ma noqonayaan. Gugiina imikuu inoo bilaabmay idamka Ilaahay, beerahaan aynu qodanno, aynu xasuusanno kaftankii reer Hargeysaaday garowga iyo isku dacaydeynayay iyo beeraha. Muxuu gabaygii ahaa? Gidhigidhidu waaga dhacday gaaladu islaysay, garma qaatay waagu ka dhacay goodiyada Saaxil, annagu gaajo waan kala tagnay. Waad gargaratay ninkii beerta qodanaya sala soo samay. Marka wixii ino dhibaatooyinka ina haysta intaanay sii weynaanin aynu ka caymo, aynu ka ducaysano oo aynu shaqo tagno, biyahana aynu qabsanno, beeraha aynu qodanno.